Taasi horta waa intaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sababay idanka Rabbi insha Allahu tacaala maalinta Salaasada gelinka hore magaalada Addis Ababa ayaa laga yaabaa inaanu berri toole nimaadno. Maalinta Salaasada ayaan idinku imanayaa magaaladii Hargeysa. Marka talow yaanu imanaya? Midda koowaad, dalkii dee aanu dhashay baanu imanaya. Midda labaadna, 12 sano ayaan saaxaddaa siyaasadda kusoo jiray. 12-kaa sano dad baan maskaxda, caqliga, garaadka iyo humaagga nololeed aan jeclaa inaan ka dhiso oo aan u hago ummaddaa iyadu runtii dee oo kala daadsanayd oo bannaan waxa weeye runtii dee aada u kala daadsanayd ayay duruuftiiyo waktigu sababtay in waktiga intaa leeg, cimriga intaa leeg aan gelino. Taasina saaka waxay dhashay in ay meesha ka baxdo ma geydaan, hebel soo bedela, kursi uma qalantaan, weligin qaban maysaan, faqash baa tiin, Soomaali weyn baa tiin. Intaas inay been noqoto oo ay yihiin beesha tan iyadu in iyadana la dooran karo, la xukumi karo, waxna ay xukumi karto, siyaasiyiintooduna ay yihiin rag la dooran karo. Marka siyaasiyiinta beelweynta Garxajis waxay u baahnaayeen in cagaf cagaf dee lagu yara kaxeeyo oo laga saaro, maadaama oo systemkii dalkeenna u ahaa mid yar. Markaa jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, taasina waxay kaliftay loolan siyaasadeed oo noocii tan aynu usoo dhignay in lagu galo, oo ahayd warcorka weraf ma lagu dayey nidaamkii siyaasadeed ee muxuu ahaaye golaaftanka iyo isriixriixa. Aragtidu waxay ahayd colka waraf ma lagu dayey. In dee barnaamijkeenii hore ee aynu idaacadda ku gabagabeynay buu taasina daaranaa oo dee yaallo oo iska taariikha oo idinkuna dee qeyb weyn runtii ka ahayd. Marka idaacaddeenaasina waxay khuseysay colka waraf ma lagu dayey, in nidaamkii hore wax loo dooni jiray bal nidaam ka duwan aan dariiqada ku keenno. Taasina saaka waxay sababtay dee inaynu afar meelood targetka ka dhigano. Number one, dee beesha musharaxu kasoo jeedo in la mideeyo oo ay mid iyo xulafo iyo aragti siyaasadeed oo midaysan ay ku yeelato, ummadeeduna ay noqoto ummad maskaxda iyo caqliga iyo garaadkeeduba dhinac u wada jeedo. Qoybtiga labaadna waxa weeye dhaliisha maamulka talada isaguna dalka fadhiya oo check and balance iyo mucaaradada loo sameeyey in la hadlo, oo dhaliishaasina dee ay ku salaysnayd in wixii dee ka khaldamaa dadweynuhu ay ogaadaan si ay ugu tusaale qaataan doorashada iman doonta, bal dee codkooda ay freedomka u haystaan dhanka ay isagana u riixayaan ama ay dee iyadana u jeedinayaan. Waxaasoo dhani waxay damac siyaasadeed oo saaxiibkii Muuse Biixi Cabdidaasal Shaaniya usoo maray, oo anigu aan idaacadda Radio Alcadaala usoo maray, oo muxuu ahaaye Cabdillahi Abubakar wuxuu soo tuurtuuray, oo inama inaga inaga midi wax tuurtuureen, oo dhinac walba dee saaxadda siyaasadeed runtii laga raadinayay, oo iyaduna aragtideed iyo mabaadideed iyo filosofigeedu sidii la rabay u fadhiisato. Saaka dalka waxaa ka madaxweyneha tacabkii 12-ka sano aan ku dadaalayn intaan doonaynina waa intaa. Maaha madaxweyne beeli leedahay, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynihii tegeyna wuxuu ahaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee muu ahayn madaxweyne beeli u oydo ama ka oydo, ee wuxuu ahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxda dambeyna soo mari doontaana waa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka, oo iyaduna runtii dee loolanka saaxadda siyaasadeedba taageerayaashu deegaama ku kala badanayaan. Mabaadidaasi markaa waa mabaadi philosophy oo aynu iyadana de runtii kasoo gabagabownay. Waxaasoo dhani runtii dee waa waayo iyo waqti soo dhammaaday iyo taariikh aynu soo wada marnay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee waktigeedii iyo darajadeedii iyo nidaamkeedii iyo timekeedii intiiba uu ina soo dhaafiyey oo ay ku dhammaatay sida tan quruxda badan leh ee aynu dhammaanteenba wada doonaynay, ee aynu dhammaanteenba wada rajaynaynay in dalka uu isbedel ka dhaco, in xilku meerto noqdo, inay Jamhuuriyadda Somaliland qabiilada degan iyo ummadda ku wada nool oo dhan la xukumi karo, waxna ay xukumi karto, oo dee sidaa Ilaahay u dhigay ay arrintu ahaato, oo aynu dhammaanteenba wada doonaynay Somaliland qurux badan oo peaceful transition, oo dee nidaamkii dowladnimada loogu kala wareegayo nidaam runtii aada iyo aada u qurux badan. 12-kaa sano idaacadda Radio Alcadaala de kolley qof aadamaa baan oo idaacaddan oo BBC da dee imse jeer baa laga cawda.
Marka idaacaddan de cabashadeeda iska wadani ma jirto, xukunaan cabashadiisa iska wadani ma jirto, siyaasi aan cabashadiisa iska wadani ma jirto. Taana dee siyaasi baanu ahay, oo dhinac madax dhaqameed baan ka ahay, oo dhinac ayatullahi baan ka ahay, oo dhinac wariye iyo saxaafad baan ka ahay, oo dhinac dembi baadhaan ka ahay, oo dhinac soo tabiyaan ka ahaa. Marka kolley cabashadu way iska jiraysaa. Qofkuna haddii dee aan laga cabanaynin, dukaan macmacaanlaabuu haystaa baan filayaa, oo qof walba sonkortii ka iibinayo si sonkortiisu ay isaga u degto. Marka dukaan sonkora maan haysan. Waa la cabanaya, kii cabanaya isagay u taallaa, kii beesheena ah cabanaya isagay u taallaa, ku beel kala ah isagay u taallaa. Ninkii Liibaan ahaa magaalada Hargeysa 17-ka bisha ayuu dee taasi idinku imanaya dalkii Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkaasoo caadi umaydaan wada maqal. G36 kelmadaasaan haddaba mar labaad ku celinaya. G36 tacab 7 sana ayaa iyagana iga galay. G36 waa kelmadda aan proudka ku ahayaan isleeyahay kursiga ka weyn ee iyadu ka qiimo badan ee kursiga ka qaalisan. Kursigu waa xil meertaayo, waa 5 sano, 5 sano oo waqti tegaya. Sidaa Muuse maalin la odhanaya ina Ciro maca salaama, ama madaxweyne kastoo yimaada kaka dambeeya iyo ka jooga. Laakiin kelmadda qaaliga ah ee aan gacanta ku haya waxaa la yidhaha magaceeda G36. Waa kelmadda aan ugu farxadda badan lay ee aan ugu jecelahay, oo waxa weeye dee kelmadaha igu qiimaha leh ee aan runtii aada u jecelahay. G36 wakti fara badan iyo tacab fara badan ayaa kelmadda iga galay. Waa kelmaddaan jecelahay in la ilaaliyo. Waa kelmaddaan jecelahay haddaan dalka joogo iyo haddaad dibadda joogtaan iyo haddaan dhoofo iyo haddaan tago iyo haddaan joogo, inaad dhammaantiin bay la wada ilaalisaan. Oo wakti dheer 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 iyo tacab aad u fara badan ayaa kelmaddaa dee runtii galay. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa G36. Waa kelmadaan ku raaxaysto, waa kelmad aan ku dhoola caddeeyo, waa kelmad qiimo le, waa kelmadda kursigaa asaaka ku fadhidaan sabab u ah, oo foundation, asaas iyo sal u ah, oo xidido u ah. Waana halkii dee maaragtay aan geedka guriga maanta la dhisayay seeskaan uga dhisaynay in la yidhahdo G36. Waa kelmadda aasaaska u ah ilaalinta deegaanka, dhulka, difaacidda carrada, sharafta, karaamada iyo siyaasadda dhaqan dhaqaale ee ku salaysan long termka iyo mustaqbalka in laga guuro oo runtii aada loo ilaaliyo. 7dii saneen idaacadda fadhiyay, saan sheegay, de kolley dhibi way iska jirtay, khayrkana aada buu u fara badnaa. 1,045,000 oo dollar ayay idaacaddu maalgelisay. Dhammaantoodna waxay gashay deegaanada Garxajis si qabyaaladaysan oo qaawan oo badheedha oon qarsoodi lahayn ayay u gashay deegaanada Garxajis. Waxay iyagu bixiyaan iyo wax dee deeqaha adduunyada aan kasoo kala qaadaba, $1 milyan baa galay mashaariicda khayriga ah ee deegaanada beeshu ay leedahay. Rasuulku wuxuu yihi, carabana ka dhashay ee wax ka sheegina. Aniguna waktigaa waxaan taagnaa, war xaafadda ila ilaaliya oo $1 milyan ayaynu maalgelinay. Hadday noqonayso dee khayri, hadday noqonayso waxa weeye muxuu ahaayey ceelal, hadday noqonayso magaalooyin la dhisayo, kooda haya uga soo qaad ka baahan oo ku wareeji, meeshii loogu baahi badanyay uga soo uruuri oo u geey. Ma jirto siyaasi $1 milyan geliyey isagoon xildhibaana, isagoo baarlamana, isagoo guddoomiye xisbiya. Taariikhda in history Garxajis horta maba jirto nin $1 milyan intuu soo habeeyey geliyey. Guddi waa laga yaabaa inay waddoon yaryar isugu tagaan ay wax ku dardaraan, laakiin nin keligii.